Qaaday daawadayaal, sidaad ka warqabtaan, shir ballaadhan ayaa waxa uu ka dhacay wadanka Boqortooyada Ingiriiska, magaalada London, halkaasoo lagu soo casuumay xoogaga Soomaalida ee runtii halkaasoo lagu soo casuumay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo in degaano fara badan oo dadka Soomaalida ay ka yimaadeen. Shirkaas oo ay soo casuumtay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Britain ayaa waxaa kasoo qeyb galay markii ugu horreysay 20 sannadood wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Arrinta ayaa waxaan jecelahay iyo guud ahaan xisbiga Udub in aan ka wareysto Jaamac Yaasiin oo khadka teleefonka imika inoogu jiro, isagoo ku sugan magaalada Lyon ee wadanka France. Waxaana leeyahay, Jaamac, kusoo dhawow telefishinka.
Waad mahadsantay, Dalmar. Diyaarna waanu ahay barnaamijka isaga ah inaan ka qayb galo.
Sidii aan hordhaca barnaamijka aan ku sheegnay, marka koowaad, Jaamac, waxaad ku sugan tahay wadanka Faransiiska, magaalada Lyon. Bar marka koowaad waxaad hordhac yar oo kooban naga siisaa, maadaama aydun ahaydeen xukuumaddii Somaliland, imikana aydun tihiin oppositionka amaba xisbiga mucaaradka ugu weyn, bal xaaladda siyaasadeed ee xisbiga Udub bal guud ahaan wax yaro kooban bal inoo damro. Xaggee xaaladii siyaasadeed idin maraysa haddaa Udub tihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta xisbiga Udub waa kii sideedda, waa kii muddada dheer talada waddanka soo hayay. Tartankii u dambeysay ee madaxtooyadana waa laga dheereeyey. Waxaa waajib noqotay in dib u habayn lagu sameeyo xisbigii oo wixii uu wax ku waayey la falanqeeyo. Dagaalkaa hore haddii uu lagaga guulaysayna, kuwa dambe ee soo socda sidii uu ugu guulaysan lahaa ee tartanada dambeete ee kuwa golayaasha deegaanka iyo kuwa golayaasha baarlamaga uu magaranaysaayey ugu libaysan lahaa in laysla falanqeeyo. Marka guddoomiyaha xisbigu, mudane Daahir Riyaale Kaahin, inta aanu Hargeysa ka soo bixin wuxuu aasaasay oo uu magacaabay guddi qaran oo ka fiirsata arrimaha oo ka baaradegta oo soo gudbisa in ra'yi urursan oo dib xisbigii loogu habeeyo oo loogu dargergeliyo dhaqdhaqaaqiisa si uu muxuu ahaayey in ishiyada soo socda uu ugu libaysan lahaa.
Runtii waa in guud ahaan xisbiga Udub iyo dee in aydun talada ku jirtaan sidii golaha deegaanka.
Ha.
Maxay?
Waxa weeyaana iminkana waxaa jira in deegaanada dalka shan mooyaane inta kale inay kasoo jeedo xisbiga Udub ee talada dee la wareejiyey. Waana loo baahan yahay in quwaddii taa lagu gaadhsiiyey halkaa in xisbiga deegaamada in la jidiidsado, kuwa kaleeto ee baarlamaga ana dhibinteeda la tiigsado, anoo aada ugu rajo weyn in magaranaysa aanu ku guulaysan doono. Marka markuu naga yimi guddoomiyuhu guddidaa qaran uu sameeyey, lix guddi hoosaad oo qaran baanu samaynay oo aanu si aanu arrimaha usii dhaadhicinno oo hoosta looga soo unko ilaa degmada, gobolka, ilaa qaranka lasoo gaadhsiiyo. Waxaanan rajaynayaa iminka inay ra'yadii urursan yihiin oo wakti dhow ilaa iyo bishan Abril haddii alla yidhaaho in laysugu yimaado oo lasoo gunaanado muxuu ahaye wixii baadhis ahaa, wixii ra'yi ahaa ee lasoo ururiyeyna la hufo, kuwa ugu wanaagsan la qaato, dabeedna guddiyadii xisbiga oo tii centralka iyo tii executiveka ahaa ee wixii ka dhiman in la buuxiyo oo uu noqdo xisbi lixdiisii magaranaysaay lixaadba ay u dhan yihiin oo ku hawlgala isaga oo dardar cusub qaba.
Jaamac, adigoo aad iyo aada u mahadsan, si qurux badan baad noogu sharaxday xaaladiina siyaasadeed. Walow dadka qaar ay leeyihiin xisbiga Udub wuxuu u bartay oo keliya nidaamka xukuumadeed oo xisbi mucaaradnimada ku wanaagsan ma aha.
Arrintaasi ma barbarad baad ku tihin xagga mucaaradada oo ismaydun lahayn, yani marun baydun mucaarad noqon?
Horta dee waa run haddii la yidhaaho xisbiga UDUB wuxuu ku xariif ahaa muxaafidnimada iyo maamulka waddanka ayuu ku xariif ahaa, oo haddii iminka uu dee xaggii mucaaridka u dulaamay, kolley mucaaridnimada lafteeda ayaa u baahan waxbarasho. Laakiin maxrakadda siyaasiga ee waddanka ka socota maanaan ka bixin, meel wanaagsan baanu kaga jirnaa. Annagu horeba waxaanu u sheegnay,
Haddaba Jaamac, haddaan kaa dhex galo maadaama
waxaanu horeba u sheegnay in mucaaradka iyagu mid wax dhisaya uu yahay, kii baanaanu ku shaqaynaynaa. Laakiin wixii dee tilmaamaya taageeraha iyo toosina diyaar baanu ula nahay, iminkana waa ka wadnaa waddanka gudihiisa iyo dibadda.
Jaamac, sidii aan barnaamijka hordhiciisa aan ku sheegnay, markii ugu horreysay muddo imika 20 sannadood laga joogo tan iyo intii Somaliland ay gooniistaaga ay ku dhawaaqday, markii ugu horreysay ee shir si official ah ay uga soo qayb gasho Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaala wadanka UK, caasimada London. Shirkaas oo lagu casuumay dhinacyada Soomaaliya oo dhan oo Somalilandna ay ku jirto. Mowqifkiina siyaasadeed muxuu yahay ka qaybgalka shirka xukuumadda Somaliland ay wafdi wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo uu soo diray?
Mowqifka iyaga xisbi ahaan gudahana laga sheegay, anna iminka dabadda aan ka sheegayaanoo xoyihii guud ee xisbiga ah waxa weeye inay ummaddaa Somaliland ay qaraar muxuu ahaayey qaran oo ka dhacay Burco 18-kii May 1991-kii inay si rasmiya qarannimadeedii madax banaanideedii kala soo noqotay in ma garanaysaay maamulkii Muqdisho. Iraadadaasi waxay ku timi taasi arrintaasi kacaan ummadeed bay ahayd. Kacaan ummadeedna waxa weeyaan waa iraadata shacib, iraadat Allah weeye. Taasi ayaa lagu joogay ilaa iyo imika oo la diidanaa haba yaraatee in lagu milmo wax arrina oo khusaysa Soomaaliya inteedii kaleeto waxa ka taagan. Waxaa jira qaraar uu golayaasha baarlamanku ay soo saareen bishii Oktoobar 1-deedii 2003-dii oo mowqif cad ay labada gole oo fadhi midaysan qada qaatay ay ku gaadheen inay dembi qaran tahay iyo khiyaamo in laga qayb galo shirar noocan maalintii dhoweyd ka dhacay London oo kale. Marka anigu waxaan qabaa in ay taasi qalad ay ahayd, in jamhuuriyaddii Somaliland ee gobonnimadeedii taamka ahayd ee 26-kii jun 60-kii ay qaadatay la soo noqotay inay hoos tagto maamulo goboleed iyo oo ay shir kala qayb gasho, amase xukuumad aan matalaynin ummaddii koonfurta oo midaysan oo markaa ay wada hadli karaan ummadda muxuu ahaye Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka Jaamacow, haddaan si saxa hadalkaaga u fahmo, yani waxa weeyaan idinku waa idinka soo horjeedaan dhaqdhaqaaqan cusub ee xukuumadda Somaliland iminka ay la soo baxday in ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay amaba shirarkan iminka ay ka qayb gelayso. Markaa tiri waa la xaaraantinimeynaya, yani iminka carabka waxaad ku dhufatay, ma waxaad taageersantiin marka haddii Soomaaliya, Soomaali koonfureed oo isku dhan in lala shiro, ma taasaad markaa idinku ku talinaysaan oo waxaad leedahay yani dhinacun baa lala shiray baad hadda carabka ku dhufanaysaa?
Haddii Soomaali koonfureed maamul xukuumiya oo si rasmiya uga wakiil ah oo ummadda kalsoonideedii wataa haddii uu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan, way wada hadli karaan. Waxay ku wada hadli karaanna waxa weeye wixii ku kala maqan oo ay kala helaan iyo wixii ay wada qabsanayaan iyaga oo laba dowladood ah oo is-ictiraafay Oo ay jaarnimo wanaagsan iyo walaalnimo ay ku wada qabsadaan.
Marka qodobkan imika
Laakiin annaga oo ku dhex milmayna, muxuu ahaayey, ururo goboleedo yaryaroo hoose iyo maamul dawliya oo, muxuu ahaayey, dabadda uun laga taageersan yahay, laakiin aan haba yaraate ee si buuxda u matelin ummadii koonfureed, ina aanu shir la gallo waxaa naga xaaraantimaynaya resolutionka. Waxaana weeye in resolutionka sidaa uu yahay lagu socdo. Waxaanu aragnaa marka inay xaaraan ahayd in shirkaa laga qayb galo haba yaraatee noocaas oo kaleeta oo darajada qarannimo ee Somaliland hoos u dhigaya, in muxuu ahayey, iyada oo aan laga gelin wadatashi qaran oo guud oo aan laga doodin bal hadda in wixii hore wax laga bedelayay iyo in kaleeto, muxuu ahaye, heer muxuu ahayey baarlamaan, heer xisbi iyo heer bulshada.
Marka Jaamacow, si fiican waan ku fahmay. Jaamacow, si fiican baan kuu fahmay. Waa xaaraan baa tidhi. Maxaa problemka, dhibaatada ku imanaysa Somaliland maxay tahay hadday shirka noocan oo kale aad ka qayb gasho?
Waxa weeye dee ummaddii Somaliland in dhalanteed lagu habaabiyo ma aha. Waa in xaqiiq cad oo ay ka dooday oo lagu qanciyo waa inay, muxuu ahaayey, in lagu maamulaa weeye. May dhicin wadatashi arrinta noocaas oo kaleetiyo hadday soo gudboonaato in la galo ama aan la gelin, may dhicin. Way iska durdurisay xukuumaddu iyada oo la tashigii lagama maarmaanka aanan samaynin. Waxaana weeye mar walba ummaddu inay halka masiirkeeda la marinayo iyadu ay shukaanteeda hayso oo lagala tashado oo loo micneeyo oo laga go'aan qaado weeyaan. Ee ma aha in talamaroorsi gaar ah, ma garanaysaa, lagu kaco.
Jaamacow, waktiga inagoo eegeyna, waxaa jira imika waktigan xaadirka xaaladda siyaasadeed ee xagga nabadgelyada waddanka. In xisbiga Udub haddaad tihiin amaba guud ahaanba, yani xaaladiina maxaad u aragtaan xaaladda nabadgelyo ee waddanka hadda Somaliland? Xaaladiisu sidee bay tahay hadda nabadgelyo?
Waddanka gudihiisu guud ahaan, ma garanaysaa, nabadiisu way wanaagsan tahay. Waxaa jira waayahan dhoweyd, labadan bilood ee siiba u dambaysay, in arrin, laba arrimood oo aan qurux badnayn, oo midna ay tahay in ciidan mers calooshoodu shaqaystayaal ah oo Puntland dabadda ay ka soo karaysatay ay oo doonaya inay farataystaan, muxuu ahayey, in khayraadka Somaliland qaybta xagga bariga ee gobolka Sanaag in ay jiraan oo ay xoogaa nabadgelyada ay khalkhal ay dhibaato u keenayaan, muxuu ahayey, aad iyo aadna arrinta noocaas oo kaleeti ayna xusuusinayso calooshoodu shaqaystayaashii loo soo kuraystay, ma garanaysaa, reer Somaliland, diyaaradihii South Africanku caddaankii ay muxuu ahayey hogaaminayeen ee lagu rusheeyey ee lagu xasuuqay ummadda reer Somaliland ayna xusuusinayaan, taasi oo ay loo baahan yahay in si rasmiya oo culus looga hortago. Ta labaad oo ah arrintan ka dhacday xaggan gobolkan Buuhoodle, sida xaqiiqda arrintaas si yaroo fudud bay u bilaabantay. Markiiba gar ayaa looga fadhiistay, markiiba go'aan.